والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaab alcilmi ayaan ku jirnay, abwaabtii u dambeeyey, baabu kitaabat alcilmi. Kitaabat alcilmi markaa xadiis baa inooga harsanaa. Qaala alimaamu alxaafid alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almugiira Albukhaariyu Aljucfi raximah allahu: xadaثana Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Camru qaala akhbaranii Wahab ibnu Munabih can akhiihi qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu: ma min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam axadu akthara xadiiثan canhu minii, ila aakhir alxadiis. Sanadka Caliy bni Cabdilaahi horaan u soo aragnay, waa Caliy bnu Lmadini, waa imaam jaliila oo Imaam Albukhaari uu lahaa macna mastasqartu nafsii ilaa cindahu, markaan isaga la joogo uun ayaan markaa dareemaa buu yihi siqar iyo yari. Sufyaan oo uu ka qaadayo oo Ibnu Cuyeyne ah oo imaam jaliila oo la wada garanayo, waa kii yidhi intaan ka faa'iidaysanayo waxaa ka badan inta uu iga faa'iidaysanayo waxaa ka badnayd buu yidhi intaan isaga ka faa'iidaysanayay, Caliy ibnu Lmadini. Qaala xadaanaa Sufyaan waa Ibnu Cuyayna qaala xadaanaa Camrun, Camr ibnu Dinaar Almaki Aljumaxi Abu Muxamed, waa dabaqadii afraad. Isagiyo Cabdilaahi ibnu Dinaarna waa taan nidhi walaalo ma aha ee waa uun xagga dabaqadda uunbay iskaga mid yihiin, waa raabica, laakiin kaasi waa madani, kana waa maki weeyaan. Qaala akhbaranii Wahab, Wahab ibnu Munabih. Ee Wahab waa Wahab ibnu Munabih Abu Cabdilaahi, Wahab ibnu Munabih ibnu Kaamil Abu Cabdilaahi Alabnaawiyu, waa dabaqadii saddexaad. Can akhiihi, walaalkiina waa Hamaam, waa laba walaalaa weeyaan. Marka Wahab wuxuu ka qaadayaa Hamaam ibnu Munabih ibnu Kaamil Asanacaani Abu Cutba, waa dabaqadii afraad. Marka Wahab oo dabaqada afraad ah ayaa ka weyn xagga da ahaan, isagaa ka weyn, laakiin waxaa la idhahdaa Wahab ayaa markaa ka dhimasho horreeyey. Sharaxuu inoogu tilmaami doonaa. Hamaam ibnu Munabih waa ka ku yidhi sharaxa bitashdiid almuuxada almaksuura kaana akbara minhu sinan. Hamaam baa xagga da ahaan ka weynaa, xagga dabaqad ahaan Hamaam war raabica wuu ka weynaa buui xagga dabaqad ahaan, laakiin ta'akharad wafaatuhu, wafaadkiisaa dib u dhaco can Wahab, Wahab wuu ka dambeeyey. Maadaama uu dhimashadiisii isaga ay ka dambeysay, dadkii siqaarta ahaabaa soo gaadhaya, sidaasuu dabaqadiisii raabica ku noqotay isaga. Laakiin kan kale uu ka dhimasho horreeyey, xagga da ahaana ka yaraadee, markaa dabaqad ahaan uu ka horreeya, waa min athaalita isagu. Labaduba markaa waxay ahaayeen waa min abnaa'i alfurs oo reer Faaris bay ahaayeen, laakiin Yamanta markaa waxa weeyaan noqday oo min ahli Yaman ah, oo Furs iyo had iyo jeer Yamanta dee calaaqa ka dhexaysay, oo waxaa la dhahaa xuruubtii Yamantu waxay iska ahaayeen markaa xagga Farisiyiinta ayay caqiidada kala mid ahaayeen, oo dee dad iska sanam caabuday ahaayeen. Marka markii ay ardulxabash lagaga soo duulay dadkaasi, maadaama ay yihiin ahlu kitaab oo gelin ay markaa iyagu ay gumaysan jireen oy haysteen, waa kuwii u qayshaday markaa Furus, sida taariikhda ku sheegan. Waxaa la dhaha markaa Furus waxay u soo direen markay yidhahdeen dee isku mid baan nahay, wixii ahlu sanami waa isku caqiido weeyaan, wixii ahlu kitaabihina waa isku caqiido, walow haba kala duwanaadaan. Marka dadyo waxaa la dhahdaa maxaabiis ah ayay u soo direen baa la yidhi, oo dee kolka horeba dil ku xukunaa, oo yidhahdeen hadday dhintaanna dee kolka horeba dil bay ahayd hawshoodu, hadday dee wax ka qabtaanna dee waa sidii la rabayba. Marka sidii bay ku xoreeyeen baa la idhahdaa. Kabicdii markii dambe way isdhex galeenoo tafiirtii markaa Yamaniyiinta iyagu isdhex galeen. Marka dadkii asal ahaan xaggaa ka yimiday bay iyagu ahaayeen. Oo adiga arkaya maanta dee inay muxadisiin waaweyn oo.
Xadiiska ka qaada Abu Hureyre ay noqdeen. Nuskho dhan buu leeyahay oo Abu Hureyre uu ka qaado, Hamaam ibnu Munabih, oo can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata. Muslim markaa uu kala saaraa nuskhada markuu sheego, waa nuskhadii uu ka warinayay Abu Hureyre buu dhaa, wa minhaa buu dhaa, xadiiskana ka mid a. Markaa saas uu yidhi. Waxa uu yidhi: samictu Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hureyre ayaan ka maqlay isaga oo leh: maa min asxaabi nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, ma jiro asxaabta rasuulka, axadun qof, akara xadiian canhu, akara ka badan xadiisan xagga marka axaadiista, canhu xaggiisa, minii aniga. Saxaabada rasuulka qof aniga iga axaadiis badani ma jiro, ilaa maa kaana min Cabdilaahi, wixii ka ahaaday buu yidhi, Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas maahine. Ilaa saxaabigaa wixii ka ahaaday axaadiisa maahine, isagu wuu iga axaadiis badan yahay weeyaan. Haddii istisnaha markaa laga dhigo mutasil, waana sida Xaafid Ibn Xajar sharaxa ugu sheegayo, ilaa Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas maahine. Qaarna waxay leeyihin istisnuhu waa munqadico, ka badni inuu ka axaadiis badnaa iyo inuu ka axaadiis yaraa arrintan istisnuhu midna ma tilmaamaya bay yidhahdeen, waa istisna munqadica bay yidhahdeen. Oo waxay noqonaysaa laakiin maa kaana min Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas, oo sha'ni kale noqonaysaa. Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas sha'nigiisu isaga wuxuu ahaa wuu qori jiray, aniguse ma aanan qori jirin. Marka oo ay noqoto markaa istisnuhu munqadicu noqdo, laakiin waa mutasil weeye, oo wuxuu ka soo reebaya Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas isagu iga axaadiis badnaa buu leeyahy. Ciladii uu uga axaadiis batane waa tan: fa innahu kaana yaktubu, waa uu qori jiray, walaa aktubu, aniguse maanan qori jirin buui. Waa uu qori jiray, anuguse maan qori jirin. Taabacahu damiirku wuxuu u noqonayaa Wahab ibnu Munabih, waxaan u jeedaa Hamaam ibnu Munabih. Hamaam taabacahu Macmarun, Macmar baa markaa mutaabaceeyey can Abi Hurayrata, oo Abi Hureyre kala qaaday. Mutaabacadaasina waa waxaa markaa mawsuul ka dhigay buu yihi Xaafid Ibnu Xajar Cabdirisaaq Ibn Hamaam Asanacaani ayaa markaa waxa weeyaan musanifkiisa ku wariyey buu yidhi. Marka mutaabacadaasi waa mutaabaco taqwiye ah. Macmar ayaa wuxuu mutaabaceeyey Hamaam ibnu Munabih oo Abu Hureyre uu kala qaaday. Taabacahu Macmarun can Abi Hureyra weeyaan. Taabacahu Macmarun, Macmar baa mutaabaceeyey Hamaam ibnu Munabih can Abi Hureyra, Abi Hureyre markaa ka qaadaya. Sharaxa laftiisa wuu inoogu sheegi doonaa. Ay Ibnu Raashid buu yidhi. Macmar waa Macmar ibnu Raashid Albasri weyn, waa Abu Curwa. Yacni taabaca Wahab ibnu Munabih, Wahab ibnu Munabih buu ku mutaabaceeyey fii riwaayatihi lihada alxadiis can Hamaam. Walmutaabacatu almadkuuratu akhrajaha Cabdirasaaq can Macmar wa akhrajaha Abu Bakar. Mutaabacaduna halkaasi markaa ayay ku jirtaa buu yidhi. Xagga xadiiska asbaabaha uu Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas uu uga axaadiis batay Abu Hureyra waa ka sharaxa inoogu sheegaya. Haddii istisnaha laga dhiga buu yidhi Xaafid Ibni Xajar mutasil laga dhigo, waa sida uu yahay, asbaabaha waxay noqonayaan arrimaha halkaa sharaxa uu kugu sheegay. Uu ku yidhi ixdaaha, axaduha, aaniiha, aaliuha, ilaa afar shay buu sheegay. Mid waxa weeyaan Cabdilaahi wuxuu ku mashquulsanaa buu yidhi cibaadada in ka badan intuu ku mashquulsan yahay tacliinta iyo nashrinta xadiiska, saasay riwaayaddiisu u yaraatay. Arrinta labaad, muqaamkiisa iyo joogitaankiisu Masar bay u badatay. Wakhtigaana mayna ahayn meel loo rixlaysto oo dalabulcilmiga loo tago. Waa sababta labaad buu yidhi. Sababta saddexaad uu sheegay, Abu Hureyra waxa uu gaar la noqday dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaanu waxba iloobin wax allo wixii rasuulku uu u sheego oo dhan. Waana inoo soo socotaa axaadiista hadda inagu soo foolle, waa ducadii rasuulku uu duceeyey Abaa Hureyra inuu wax aan markaa waxa weeyaan aanu dib u iloobin wixii uu xifdiyo. Arrinta afraadna waxa weeyaan Cabdilaahi waxa uu markaa had iyo jeer uu markaa uu warin jiray ama uu ku mashquulsanaa ama uu helay baa la dhahdaa Shaam biximli jamal, Macnaha waa in awr qaada weeyaan oo kutubtii ahlu kitaabka ah. Waa saas, waa la sheegay min kitaabi ahli kitaab. Fa kaana yanduru fiiha wa yuxadiu minha, waa uu eegi jiray macnaha, inkastuu dee rasuulkee wuxuu ka maqlay waa xadiis gaar ah, laakiin tanna wixii markaa waxa weeyaan uu ka warramo ayuu ka warrami jiray. Dabadeedna dadku way ka fogaadeen buu yidhi arrintaa darteed. Fatajanaba alakhda canhu lidalika kaiiru min a'immati attaabiciyiin. Taabiciyiin badan baa markaa maadaama uu markaa uu hayo kitaabka ahlu kitaab wixii laga qoray way ka fogaadeen buu yidhi. Iyagu waxay doonayaan un xadiiskii rasuulka oo markaa go'an oo saafiya. Asbaabahaas baa keena baa la idhahdaa. Qaala almusanifu xadaana Yaxya ibnu Sulaymaan. Yaxya ibnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahb qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaab can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala lama ishtadda binnabiyi sala allahu alay slam wajacuhu qaala i'tuunii bikitaabin aktub lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu ila aakhir alxadiis. Yaxya ibnu Sulaymaan waa Yaxya ibnu Sulaymaan ibnu Yaxya Aljucfi, dabaqadii tobnaad weey. Qaala xadaanii ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisriy, Abu Maxamed, qaala akhbaranii Yunus. Yunusyadu markaa way badan yihiin ku jira Bukhaari. Yunus ibnu Yasiid Alayli baa jira, Yunus ibnu Cubayd Albasri ayaa jira, Yunus ibnu Jubayr Albaahili ayaa jira. Xagga dabaqaadkana way ku kala duwan yihiin, ruwaadda ay ku kala qaadayaanna waa lagu kala gartaa. Marka Yunus hadduu Ibnu Shihaab ka qaado, waana in badan baan soo aragnay, waa Yunus ibnu Yasiid Alayli weeyaan. Yunus can Ibni Shihaab waa Yunus ibnu Yasiid Alayliyu Almisri. Hadduu Yunus ka qaado baa la idhahdaa Xasan Al-Basri iyo Ibni Siriinna waa Yunus ibnu Cubayd Albasri, Ibnu Cubayd Albasri weeye. Hadduu ka qaado Ibni Cumarna, inkastoy naadir tahayoo ayna badnaynkaasi, waa Yunus ibnu Jubayr Albaahili, Abuqallaab baa kunyadiisana la ydhahdo, Abuqallaab Albasri. Oo waa ka Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka ku sheegay, wuxuu yidhi wuxuu dardaarmay inuu Anas ku tukado, Anas ibni Maalik, macnaha dhimashadiisii weeyaan. Waana naadir buu yidhi oo kuma badna isagu, laakiin waxay badan doona Yunus oo Ibnu Shihaab ka qaadaya. Marka waa Ayli weeyaan, waana dabaqadii toddobaad. Can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim Assuhri, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, oo axadu fuqahaai sabca. Markaa sanadka intiisa hore waa Masriyiin weeyaan, inta dambena waa Madaniyiin, wixii Ibnu Shihaab iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cabaas radi allahu canhu qaala lama ishtadda binnabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka markii ay ku adkaatay wajacuhu, xanuunkiisii uu ku adkaaday, qaala wuxuu yidhi i'tuunii bikitaabin, kitaab ii keena, aktub lakum kitaaban, aan idiin qoro markaa qoraal ah. Idin kitaabatulcilmi baabku ayaan ku jirnaa. Laa tadiluu, lumi maysaan, bacdahu, isaga dabadii ma lumaysaan. Qaala Cumaru radi allahu canhu, Cumar baa markaa wuxuu yihi, Cumar ibnu Khadaab, ina anabiya sala allahu alay slam halabahu lwajacu, rasuulka waxaa haalib ka noqday xanuunkii. Wa cindana kitaabullaahi tacaala, kitaabkii Ilaahayna waan haysannaa, xasbunaa, isagaa inagu filan buu yidhi. Marka rasuulka ayuu u nacayaa dhibta iyo inuu qoro isagoo xanuun adag inuu hayo. Taasi markaa waxa weeyaan waa muhiimadda Cumar uu leeyahay ina nabiya qalabahu lwajac. Laakiin maaha ulajeeddadu inuu rasuulka uga cabsoonayo sida dadka kale ee markaa markuu xanuunku ka tambato qorayo markaa wax qaldan, bal rasuulku wax raalliya mooyaane wax kale ma aanu qorin, laakiin dhibtuu rasuulka u diidaya. Kitaabka Ilaahayna dee wuu inagu filan yahay, oo Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacala maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax inaga dhiman oo markaa waxa weeyaan ayn rabnaa oo xaggii sharciga inaga nuqsaansanina ma jiro. Waana meelaha xataa Cumar uu ku waafaqay baa la odhan karaa xaqa. Waana ka rasuulku yidhi markaa iga tega buu yidhi, aniga agtayda ku mormine. Markay ku mormeen qaarna waxay dhaheen markaa ha inoo qoro. Kabacdiis arrintaas markay dhacday fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Qaar baa yidhi markaa ha qoray, rasuulka siiya warqad. Qaar yidhi markaa waxa weeyaan sida Cumar, may, Cumar baana kow ka ahaa. Wa kahura allaqadu, goohiina wuu batay marka iyo hadalkii.
Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulku: quumuu canii, iga dhaqaaqa buu, iga taga. Laa yanbaqii cindii attanaasucu, aniga agtayda ma mudna buu yidhi, oo waxa weeyaan ma wanaagsana in lagu mormay. Kabacdi rasuulku hawshii uu ka joogsaday. Hadday markaa ahaan lahayd shay markaa lagama maarmaan ah oo daruuri ah, dee wuu qori lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tanaasuc kastoy sameeyeenna kama joojiyeen baa la leeyahay. Idan waa muwaafaqaadka xaqa uu ka waafaqay Cumar ayay ka mid tahay. Walow Cabdillahi bni Cabbaas yaanu ku waafiqin, isagu ijtihaad ahaan ha yidhaahdo, musiibaha ku tiriya arrinta marka waxa weeyaan iyagoo haasi dhacay ha ku tiriye. Fakharaja ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa isaguna gurigii ka soo baxay isagoo xanaaqsan markaa oo yaquulu leh: ina arasii'ata ama ina arasiyata bifatxi raa'i, ra'da markaa la kor dhabo, wa kasri zaayi, zaadana waa la hoos dhabayaa, laakiin zaada bacdaha yaaun uma hamsa. Ina arasii'ata kula arasii'ata, ina arasiyatana way jirtaa oo aan hamsadu jirin. Ina arasiyata musiiba buu yidhi, kula rasiya musiibo oo dhaniba, musiibo oo dhaniba maa shay weeyaan xaala kala xidhay bayna rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka iyo wa bayna kitaabihi buu yidhi, qoraalkiisii. Musiiba waa taa kala xeertay buu u jeedaa ee kala qabatay, kala joojisay rasuulka iyo qoraalkiisii buu. Macnaha wuxuu ka wadaa waa luqadka iyo goohaasuu yidhi waa musiibo, ee hadduu markaa aynay arrintaasi jiri lahayn dee waa inoo qori lahaa buu ka wadaa. Inta keliya maxalu shaahidkuna waxa weeyaan uun aktub lakumka kitaaban, kitaabkeena markaan idiin qore xagga kitaabatul cilmiga. Baabu alcilmi waalcidati bileyli, wuxuu u baab yahay alcilmu cilmiga iyo walcidatu bileyl. Cidadu markaa waxa weeyaan hiya almawcidatu, waa waanada habeenkii qofka markaa wax loo sheego ama cilmi loo sheego ama waano loo sheego, in macnaha habeenkii ay bannaan tahay, walow haba noqotoba markaa ama awaakhiru leylkaba ha noqoto, habeenka qaybtiisa dambe ha noqoto, ama haba noqotoba markaa waxa weeyaan bacda cishaayiha. Oo waxa weeyaan axaadiis baa diidan, saan arki doonno, bacda salaati alcishaa'i walxadiida bacdaha, inuu rasuulku nahiyey cishaayiga marka la tukado wixii ka dambeeya war inaan la ogolayn. Marka taa waxaa lagu xambaarayaa waa wixii qofka faa'iide aanu lahayn weeyaan ee ka mashquulinaya uun inuu u kaco salaaddii subax ama salaatuleylkii uu u kaco. Laakiin wixii dalabulcilmiya looma jeedo. Wixii dalabulcilmiyi waa maftuux. Xadiiskan na wuu kuu tilmaami doonaa, inkastoo kani uu yahay markaa markii qiyaamu leylka markaa waxa weeyaan rasuulku uu u kacay ay ahayd oo bileyl uu yidhi markaa musanifku. Ka dambe ayuu inoogu sheegi doonaa xagga waariyiga cilmiga lagu waariyo oo lagu soo jeedo inay bacda cishaayiga ay ahayd. Labada xadiis midnana ma tacaarudayo xadiiska ah bacda cishaayiga in la diiday warka ka dambeeya, waayo waxa kaa lagu xambaarayaa baynu nidhi horta kan hore maba tacaarudayo, sababtoo kan hore waxay ahayd waa xilligii rasuulku uu soo kacay bay ahayd tahajudka ama salaatuleylka uu soo kacay, maba ahaynba markaa bacda cishaayi. Tan kan kale ee dambena wuxuu la odhan doonaa waxa uu ahaa waa wixii cilmi iyo faa'iido ku saabsan weeyi, ee ma aha wax markaa dee laqwiya idinka loo jeeda, waa wixii laqwiyeen faa'iida ku jirin. Marka labadaas xadiis midna kama hor imanayo kaas ka kale. Qaala almusanifu xadaanaa Sadaqatu ibnu Lfadli Almarwasi, waa ka tarjamadiisa sharaxa kugu sheegay. Sadaqatu qaala akhbaranaa Ibnu Cuyayna can Macmarin can Isuhriy. Intuba waa rag wada mashaahirun soo aragnay. Ibnu Cuyayna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, Macmarna waa Macmar ibnu Raashid Albasri, Abu Curwa Alyamani, oo asalkiisu Basri ah laakiin markii dambe noqday min ahli lyaman. Can Isuhriyi can Hind can Ummi Salamata. Suhri macruuf weeyi, Hind, Hinda bintu Xaari, Hind bintu Xaarith Alfarasiyata, Alfirasiyata bikasri ilfaa, Hinda bint Alxaarith Alfirasiya Alqurashiya, waa dabaqadii saddexaad. Can Ummi Salamata radia allahu canha. Wacamrun wayaxya ibnu Saciid can Isuhriy. Wacamrun wacamrin labadaba waa la dabdiyey. Wacamrin bilkasri oo wuxuu ku cadfan yahay can Macmar, oo Ibnu Cuyeyna markaa wuxuu ka qaadayaa Macmar, oo sanadkaa hore Macmar buu maraya can Suhri, sanadka kalena wuxuu ka Uu ka qaadaya Camri ibnu Yaxya, Camri iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Suhri, Camri ibnu Yaxya, Camri iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Suhri. Marka waa uun Macmar, waa shuyuukhdii Ibnu Cuyeyne un baa lasku cadfay, waa la kala jaray un. Akhbaranaa Ibnu Cuyeyne can Macmar bay xagga hore ahayd, Macmar ibnu Raashid. Wa Camrin macduufun calaa can Camrin can Macmar. Macmar buu ka qaadaya wa Camrin iyo Camri, Camri ibnu Diinaar, wa Yaxya, Yaxyana waa Yaxya ibnu Saciid can Suhriy, Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Suhriy, can Hindin can Ummi Salamata. Inta kale waa sanadkeenu soo aragno. Qaalat: istayqada nabiyu sala Allah alay slam daata leylatin, rasuulka ayaa wuxuu baraarugay habeen habeenada ka mid a. Faqaala wuxuu uhi: Subxaana Allahi, subxaana Allah, maada unsila leylata min alfitan, maxaa la soo dejiyey caawa oo fitan ah? Wamaadaa futixa, maxaa la furtay oo min alkhasaa'ini, khasnada, oo waa khasnadaha waxa weeyaan Ruum iyo Faris iyo laga furtay markii fatxigu dhacay. Wamaada futixa min alkhasaa'in? Ayqiduu, waxaad baraarujisaan oo aad toosisaan sawaaxiba alxujar. Sawaaxiba waa kan qoraya, qaarkoodna waxay qorayaan sawaaxibaat, saasaan manaya soo ma sawaaxibaat alxujar. Sawaaxib alxujar waa dumarkiisii weeyaan. Macnaha alxujarku waa jamcu xujra. Qolalkani dumarka jooga yaa toosiyey si ay uga faa'iidaystaan qiyaamu leylka. Fa ruba badanaa kaasiyatin, mid dhar ku xidhan, fi dunya, adduunyada, oo dharka kuwa ugu qaalisan xidhan, caariyatun fi dunya ama caariyatin fi dunya, caariyatin fi laakhirati. Caariyatun iyo caariyatin. Caariyatun haddii la idhaahdo, hiya iyadu caariyatun, mid ku qaawan weeyaan, fi laakhirati, aakhiro, macnaha khayr oo dhan bay ka dharmaran tahay oo wax khayra ma hayso. Caariyatun fi laakhira. Caariyatin haddii la idhahdana, kaasiyatintaasay sifo u noqonaysaa. Kaasiyadaasoo caariyatin fi laakhirati, aakhirada markaa caariye ku ah, bimacnaha aan haysanin weeyaan waxay xidhato intay adduunyada haysatay aan haysanin, maadaama ay ka faa'iidaysan weyday intay adduunka joogtay khayrka. Maxal shaahidku waxa weeyaan, rasuulku waxa uu yidhi hadalkani bacda alistayqaad, intii uu baraarugay ka bacdi. Dee waxaana shaki ku jirin inay ahayd bacda alcishaay, cishaayigii ka bacdi inay ahayd. Marka cilmigu inuu xilli walba uu furan yahay, oo xadiiskii ahaa walxadiida bacdaha in markaa uu gaar ku yahay uun wixii kaa joojinaya cibaadada, sida salaatu leylka ama waxa weeyaan salaatulfajriga, wax faa'iido ku jiraana aanay jirin ayaa lagu khaas yeelaya. Baab alcilmi walcidatu bileylka. Halka uu yidhi cadafka wa Camrun, taasi kada fii riwaayatina birafci buu yidhi. Camrun baa inaga inoo qoran, riwaayaadka qaarkoodna wa Camrin bilkasri, wayajuusu lkasru buu. Walmacnaa ana Ibnu Cuyayna xadaahum can Macmar, Macmar buu ka qaadaya markaa Ibnu Cuyayna. Uma qaala wuxuu yidhi: wa Camrun huwa ibnu Diinaar, iyo Camri wa Camri ibnu Diinaar. Facalaa riwaayati alkasri yakuunu macduufan calaa Macmar buu ida waa shuyuukhdii waxa weeyaan Sufyaan ibnu Cuyayna. Markaa Sufyaan baa ka wada qaadaya Macmar iyo Camri ibnu Diinaar iyo Yaxya ibnu Saciid intuba, iyaguna waxay ka qaadayaan Suhri. Wa calaa riwaayati rafci haddaan wa Camru nidhaahnana, yakuunu istinaafan, jumlo musta'nafa ay noqonaysaa. Kaana Ibnu Cuyayna xadaa bixadfi siiqati aladaa, oo siiqati aladaa ayuu xadfay Ibnu Cuyayna. Waqad jarad caadatuhu bidalika buuri, caada ahaan saa way samayn jireen inay mararka qaarkood siiqada siiqatu ay iska xadfaan. Idan siiqada canta haddii la xadfo, wa Camrun bay noqonaysaa, oo jumlo markaa musta'nafa ayay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa markaa Camrina waa uu ka qaaday. Xumaydina wuxuu ku wariyaa buuri xadiiskani musnadkiisa can Ibni Cuyayna qaala xadaanaa Macmarun can Suhriy qaala waxadaanaa Camrun. Waa mar labaad markaa haddana labada jeerba markaa isku cadfay. Qaala waxadaanaa Camrun wa Yaxya ibnu Saciid can Suhriy fasaraxa bitaxdiidi can alaaati, saddexdaba markaa inuu ka qaaday saas ayay ku caddahay. Marka waa Camruntu waxay ku cadfan tahay Macmar. Yaxya ibnu Saciidna waa Ansaari. Yaxya ibnu Saciidka markaa uu ka qaadaya waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari.
Ugu dambayn, sharaxa halka aad ku jirto intaanad baabka kala gaadhin, waxa uu sheegay ladaa'ifta sanadka ku jirta, waa lixda sadar ee u dambeeyay isla sharaxaasu. Wa fii hada alisnaad riwaayat alaqraan, sanadkan riwaayat alaqraan baa ku jirta. Fii mowdicayni, laba mowdic bay kaga jirta. Riwaayat alaqraanna waa laba qofoo xaggii dabaqadda isku mid ah, haddana wax kala qaadaya, riwaayat alaqraan baa la odhanaya. Axaduhumaa, midkood waa Ibnu Cuyayna can Macmar, wathaani, ka kalena waa Camr iyo wa Yaxya, labadu waxay ka qaadayaan can Suhri. Markaa Camri, Yaxya iyo Suhri kuwaas waa aqraan weeyaan. Camri Ibnu Dinaar, Yaxya Alansaari iyo Suhri. Ta horena waa Ibnu Cuyeyne iyo Macmar. Marka waa riwaayat alaqraan bay qoloba qaar u yihiin. Waxaa kaloo ku jirta buuhi sanadka saddex taabiciyoo kala qaadaya, alaaatu taabiciyiin yarwi bacduhum can bacdin, barhba barhka kale ay ka qaadayaan oo isku xiga buuhi fii nasaq waaxid, macnaa hal dariiq ku wada jira. Wahindun qad qiila inaha saxaabiya, Hindi waa saxaabiya la Hinda bintu Xaarith. Haddii iyadu waa saxaabiya la yidhahdana, fain saxa fahuwa min riwaayati taabiciyin can milihi, dee waa taabici taabici ka qaadaya oo saddex taabici markaa meesha iman mayso, idan iyadaa saddex ku noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa taabici taabici ka qaadaya can saxaabiyatin can miliha iyo saxaabiyad saxaabiyad ka qaadaysa. Haddii la dhaa markaa iyadu waa saxaabiyad. Umu Salamana hiya umu lmu'miniin, wa kaanat tilka leyla leylatuha, habeenkaa rasuulku markaa uu soo kacay, uu soo baraarugayna habeenkeedii buu ahaa. Ila aakhir. Baabu samari fi lcilmi, baabu samri fi lcilmi, cilmiga oo lagu soo jeedo ayuu u baab yahay. Farqiga u hore, farqiga u dhexeeya baabkii hore iyo kan kii hore wuxuu ahaa alcilmu waalcidatu bileyl, habeenku markaa waa caam, laakiin samarku wuxuu noqdaa wixii ka dambeeya bacda cishaayiga. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Halka sharaxa uga horeeya waxa uu yidhi: huwa bifatxi lmuhmalati waalmiim, assamar waa in lagu soo jeedo lagu waariyo. Wa qiila alsawaabu iskaanu lmiim, baabu samri laydhaa, liannahu ismun lilficli wa macnaahu alxadiidu bileyli qabla annawm. Farqiga u dhexeeya waa intaa un kii horeya kan. Samar haddii laydhaa waa intaanu qofku seexan, ka kale laakiin dee wuu caam, uu ka caamsanaa qofkii oo seexday oo soo kacay, waana sidii rasuulku markaa uu sameeyey, iyo qofkii oo soo jeeda, labada way noqon kartaa. Kana ka khaasan markaa alxadiidu bileyli qabla annowm. Wabihada yadharu alfarqu bayna hadihi tarjama walatii qablaha buli farqiga udhexeeya saasuu noqonaya tarjamadan iyo tii ka horreysay. Qaala almusanifu: xadaثana Saciid ibnu Cufayr qaala xadathanii Leythu qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid can ibni Shihaabin can Saalimin wa Abi Bakr ibnu Sulaymaan ibn Abi Xathma ana Cabdilaahi bni Cumar qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay slm alcishaaa fii aakhiri xayaatihi. Saciid ibnu Cufayr waan soo aragnay, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Marka waa mansuubun ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey, Almisri oo dabaqadii 10aad. Qaala xadaanii Leyth qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir Alfahmi, waa dabaqadii toddobaad. Can ibni Shihaab can Saalimin, Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar, wa Abi Bakr ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xathma, Abu Bakr ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xathma Alcadawiyu Almadani, waa taabici dabaqadii saddexaada. Ana Cabdilaahi bni Cumar qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa wuxuuna tujiyey alcishaaa, cishaayigii, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa markii u dambeysay. Falamaa sallama, markii uu salaada ka baxay, qaama, waa uu kacay. Faqaala, waxa uu yidhi: ara'aytakum, bal ka warrama, leylatakum haadihii, habeenkiinnan kana, bal akhbiruunii, ara'aytakum bimacnaa akhbiruunii, iiga warrama oo ma aragteen, leylatakum haadihi, habeenkiinnan kana, fa ina ra'sa mi'ati sanatin. Sanatin baa halka ku jirta, nuskhooyinka qaarkood buu goynayaa, anigoo kale markaa iguma jirto. Sanatin weeye. Fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano Marka ay ka soo wareegaan 100 sano ra'sigood, minhaa habeenkan laga bilaabo wey, libtidaa'i alqaaya, 100 sano markay soo wareegaan minhaa habeenkan laga bilaabo, macnaha habeenkan laga bilaabo 100 sano markay soo wareegaan, laa yabqaa hadhi maayo miman cid isagu huwa calaa dahri alardi, qof isagu maanta dhulka guudkiisa ku nool, qof nool kii markaa iminka aan jirinin dhalanin maaha, laakiin ka iminka nool ee xayaata ku jirto qof uun, macnaha miman cid huwa isagu calaa dahri alardi ba, walow markaa uun ha dhashay weeyaan oo adduunka joogaa, ku hadhi maayo axadun qofna buui. Laa yabqa axad, qofna hadhi maayo oo miman huwa calaa dahri alardi buuri, dadka iyagu maanta adduunka guudkiisa ku nool ah. Macnaha 100-kaas sannadood markuu hadda ka soo wareego, caawa laga bilaabo qarnigan maanta nooli wuu inqiraadayaa weeyaanoo waa uu dhammaanayaa oo wax ka hadhayaa ma jiro. Inuu markaa tirtirsiin ay markaa rasuulku ku tirtirsiinayo adduunku inaana wax qiimaba aanu lahayn, 100-kaas sananana muddo kooban ay kugu soo gaadhayso. Amaa intuu sii noolaa iminka dee uuba sii noolaaba, intuu doonaba ha sii noolaada wey, laakiin wixii hadda iminka nool ee kownka jooga 100-kaas sane markay ka soo wareegaan cid maanta nool oo ku hadhaysaa ma jirto weeyaan. Si ay uga faa'iidaystaan markaa waxa weeyaan khayrka ummaddanna cumrigeedu inuu yahay cumri gaaban oo sidii ummadihii kale cumrigoodu aanu dheerayn ayuu u tilmaamayay rasuulku. Maxalu shaahidkuna waxa weeyaan ee markuu cishaayigii tukaday ayee uu ka baxay ayuu hadalkan yidhi. Idan cilmi baa uu sheegay, waa samaru filcilmi weeyaan, waana bacda cishaayi. Marka wixii markaa aan faa'iida ku jirin unbuu nahyigu ku dhacayaa, wixii kalena markaa waa ma soo galayo. Qaala almusanifu xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Alxakam qaala samictu Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin qaala bittu fii beyti khaalatii Maymuunata bint Alxaarith sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanadka Aadam waa Aadam ibni Abi Iyaas Alcasqalaaniyu Abalxasan, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Alxakamu, Xakam ibnu Cutayba Abu Maxamed Alkindi Alkuufi, iqatun habtun faqiih, saasuu yihi xaafid, waa dabaqadii shanaad. Qaala samictu Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr Alasdiyu Alkuufi, xaafid isaguna taqriibka intaa uu ku tilmaamay ardaygiisa unbuu markaa ku tilmaamay xagga darajada, oo wuxuu yihi iqatun habtun faqiih, waa dabaqadii saddexaad, waana taabicigii uu dilay markaa Xajaaj. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala bittu waan bariyey buu yihi fii beyti khaalatii Maymuunata, oo Maymuuna bintu Xaarith Cabdillahi bni Cabaas iyo Khaalid ibni Waliid habaryar bay u ahayd, oo waa Maymuuna bintu Xaarith iyo Lubaaba bintu Xaarith iyo Lubaaba Suqra iyo Lubaaba Kubra baa la kala odhan jiray. Oo Lubaaba markaa Suqra waa Cabdillaahi bni Cabaas iyo Fadl ibni Cabaas iyo hooyadood, Lubaabada kalena waa Khaalid ibni Waliid hooyadii weeye, Maymuunana waa sawjadii rasuulka. Intuba walaalay ahaynoo waa banaatu Xaarith, markaa habro wadaag bay ahayn Khaalid iyo Ibni Cabaas. Iyo waxaan bariyey buu yidhi oon habeennimo galay guriga habaryartay ee Maymuuna binti Xaarith oo ahayd sawji nebiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu rabaa markaa Cabdillahi bni Cabaas qiyaamka rasuulka iyo kicitaanka rasuulka inuu ogaado. Xadiiskuna wayna soo mari doonaa markaa, isagoo musanifku dhowr markaa meelood ku sheegi doona oo mid kastaba markaa istidlaal gaara kala soo bixi doona, oo riwaayaadka qaarkood sheegayaan inuu markaa waxa weeyaan furaashka markaa curdigiisa maahine gudubkiisaasi uu u seexday isagoon qaan gaadhinoo aad u yar, oo haddana doonaya rasuulka qiyaamkiisa inuu ogaado. Wa kaana nabiyu sala allahu alay slam cindaha, rasuulkuna markaa agteedu ahaa buuhi fii leylatiha, habeenkeedii. Fasalla nabiyu sala allahu alay slam alcishaa, rasuulku cishaa'igii buu tukaday. Uma jaaa wuxuu yimid ilaa mansilihi, gurigiisii. Fasallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, afar ragcadood. Uma naama, waa uu seexday. Waan arki doonaa markaa maxalu shaahidku halkeebuu ku jiraa. Idan halkani wax cilmiya ma aanu sheegin rasuulku, riwaayaddanna kuma jirto. Cishaa'igii markuu ka yimid afartaa ragcadood buu tukaday wuuna seexday. Uma qaama, waa uu kacay. Marka samar meeshaasi riwaayaddan ma jiro, maxal sharxan ku arki doona. Uma qaala waxa uu yidhi Markii uu u kacay rasuulku markii dambe qiyaamu leylkii uu u kacay ayaa wuxuu yidhi: naama alghulayimu, wiilkii yaraa waa uu seexday weeyaan. Ibnu Cabaas buu markaa u jeedaa. Ow kelimatan, kelimad buu rasuulku yihi, tushbihuhaa, taa shabahda. Qulayimkii waa uu seexday. Uma qaama, waa uu kacay. Faqumtu can yasaarihi buu, bidixdiisa baan joogsaday buu, wuu soo jeedaaba, bidixdiisa ayaan istaagay buu. Fajacalanii, wuxuu i joojiyey buuhi, can yamiinihi, midigtiisa. Fasallaa, wuxuu tukaday khamsa ragcaad, shan ragcadood oo markaa leylkii. Uma sallaa ragcatayn, haddana laba ragcadood buu tukaday. Waana ka Xaafid Ibn Xajar ku tilmaamaya sharaxa labada ragcadood ee in dambe inay yihiin labadii ragcadood ee fajriga ka horreeyey ee aanay salaatu leylka ku xidhiidhsanayn, isagoo shuraaxda qaarkood ku diidan arrintaa. Shanta ragcadood unbaa leylkii ahaa, waayo wuu ku witriyey rasuulku khamsa, tisca wuu ku witriyey, 11na markaa way u badnaan jirtay inta uu tukaday oo kama siyaadin 11 ragca Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeed. Xadiiskii Caaisha dee waa aqlabiyada lagu xambaaraya, laakiin inuu mararka qaarkood ka yareeyo ama mararka qaarkood uu ka badiyo xadiisku ma diidana oo ma reebayo. Uma naama, waa uu seexday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waa idijaaci yaraa uu seexan jiray marka labada ragcadood ee fajriga uu tukado inta aqiimku marka uu dhacayo. Xataa samictu, ilaa aan maqlay buu yihi, khadiidahu, macnaha khuuradiisii ilaa aan maqlay, ow khatiitahu, waa shaku min araawi, oo iyadu markaa khatiidkuna waa khatiidka uun ama way ka khafiifsan tahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin khatiidka waxayba ku tirinayaanba macnaha sida Ibnu Badaal oo kale uu ka soo naqlinaya Xaafid Ibn Xajar inay macnaha ay tasxiifba tahay oo luuqa ahaan laguma hayo in khuurada macnaha khatiid la yidhaahda bay leeyihiin. Calaa ayi xaal hadday tahayna waa nooc uun markaa uun ka mida uun khatiidka, shaku min araawi. Uma kharaja ila salaati, salaadda ayuu rasuulku u baxay, salaaddii fajriga. Riwaayaadka qaarkoodna ma aanu weysaysanin, sababtoo rasuulku calayhi salaam indhihiisu markaa way seexanayaan, laakiin qalbigiisu ma seexanayo, sidii xadiiskii markaa ahaa ina caynaaya tanaamu tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Markaa weysadu saasayna isaga uga jebay. Halka sharaxa yidhi uma sallaa rakcatayni, ay rakcatay lfajri buu sharaxa, waa labadii ragcadood ee fajriga ka horreeyey buui. Wa aqraba alkirmaaniyu, Kirmaani isagu qariib buu ka dhigo, wuxuu yidhi inamaa fasala baynahumaa wa bayna alkhams walam yaqul sabca rakacaat liana alkhamsa iqtadaa Ibnu Cabaas bihi fiiha bikhilaafi ragcatayn. Oo labada ragcadood iyo shanta ragcadoodba salaatuleilkii ku xisaabsanayna wuxuu Ibnu Cabaas toddoba u odhan waayey isagaan ku dayanin bay leeyihin, macnaha shantun buu la tukadoo labada dambe lama tukanin. Qowlka halkaasu marka waa qariib buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Ow lianna alkhamsa bisalaamin, shantu way isku xidhnaayeenoo hal tasliim bay lahaayeen, waragcatayn bisalaamin aakhara, labada ragcadoodna tasliim kaley lahaayeen, saasuu u kala saaray. Intaha. Wakaannahu danna ana ragcatayn min jumlati salaati lleyl. Marka ixtimaalka ama labada ixtimaal waxaa ku kalifay buuri Kirmaani, labada ragcadood buu ku tirinayaa buuri inay salaatuleylkii ay raacsan tahay buuri. Wa huwa muxtamil buuri, waa suurtooda, walaakin xamluhaa calaa sunnati alfajri awlaa, sunnat alfajri la dhahdo ya awlaa buuri, liyaxsula alkhatmu bilwitri. Waayo haddii salaatuleylkii ay ku xisaabsanaan lahayd oo labada ragcadood uu hal atixiyaad markuu sameeyo uu ka bixi lahaa, dee witri baa lagu soo khatimaa salaatuleylkii witridii markaa aawo. Idan ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witrantii baa meesha ku baxaysa. Tafsiilka masaladuna wax bay noogu iman doonaa buu yihi kitaabu salaad baabulwitri buu yihi insha Allah. Kabacdi wuxuu ka jawaabay waxa hadhay idan baabkan ku jirnay wuxuu ahaa assamaru fi lcilmi. Samarna muxuu noqonayaa si baabkan iyo baabkii hore loo kala tafriiqiyo waa intaan la seexanin. Hadalkan rasuulku uu ku yidhi naamal qulayimidan ay odhanayaan waa intaabaa loola jeeda, dee waa markuu seexday taas ee uu kacay. Marka halkaa dhowr ixtimaal baa la sheegay. Qaar waxay idhahdeen naama alghulaymu, naama alghulaymu ama alghulayimu, labaduba labada dabdiba way jiraan. Ghulaymkii macnaha waa taskhiir ghulaam ayaa seexdaydaa weeyaan bay idhahdeen samarku. Oo hadalkaa wuxuu ku lahaa bay idhahdeen waxa weeyaan Maymuuna, macnaa wiilkii yaraa waa uu seexday. Marka taasi waa taa bay idhahdeen samarku, laakiin dee samar maaha taas. Qaarkood waxay idhaahdeen waxa weeyaan samarka Ibnu Cabaas uu sameeyey oo maba seexan Ibnu Cabaas, ee waa soo jeedka uu soo jeedee uu sugayay rasuulka salaadiisa. Taana samar lama odhanayo ee sahri baa la odhanayaa buuri, waa soo jeed taas. Ee samarku waxa weeyaan intaanu qofku seexan waa uu soo jeedo.
Qaarba markaa waxbay sheegayaan. Qaar waxay ku tilmaameen wareejinta uu ka soo wareejiyey bidixdiisa uu midigta keenay, ficilkaasaa cilmiya bay yidhaahdeen, oo waa kaannahu isagoo ku yidhi uun xaggan midigta u soo wareeg, uu Cabdilaahi ibni Cabbaasna ka aqbalay. Iyadna waa sama aqwaashaas. Markaa qofku markuuna u fiirsan, Xaafid Ibn Xajar meel dhow buu isagu ka eegaa, laakiin kolkaad xadiiskan keliya uun aad eegteed axaadiistii kale eegi weydo, aad rabto xadiiskiina inaad baabkii waafajiso, dee ninba meel unbuu ka dhici. Marka hadhowna waa meelii qardajeex iyo tacasufka la odhan jiray baa imanaya. Laakiin saas looma baahnee. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, caado waxaa jirta buuhi Imaam Albukhaari uu leeyahay oo uu dalabada uu ku tashxiidinayo dihnigooda, oo wuxuu ula jeedaa bay yidhaahdeen mararka qaarkood riwaayad ku jirta xadiiska, lafti xadiiska ku jira oo riwaayaadka kale ku jira oo ama uu keeni doono ayuu ugala jeedaayo uu maxalu shaahidku ku jira. Marka aduu ku diraya wuxuu ku leeyahay xadiiska baadho, riwaayaadkiisa kalena dib ugu noqo, kanun ha eegin. Halkan markaa u fiirso, qultuda uu yidhi wal awlaa, waxa awlaa buu yidhi. Halkanuu kaga jawaabaya halka qultu uu leeyahay sharaxa. Waxa awlaa min hada kullihi ana munaasabata tarjama mustafaadatu min lafdin aakhar buu yidhi. Lafti kale ku jirtaa, laftu aakharu xadiiskuu leeyahay bixadiiskan bicaynihi min dariiqin ukhra, una iman doonaa dariiqaas. Wahada yasnacuhu lmusanifu kaiiran, in badan buu musanifku arrintaas sameeyaa. Yuriidu bihi, wuxuu ula jeedaa tanbiiha naadiri, naadirka ayuu ku baraarujinayaa fii kitaabihi cala alictinaa'i bitatabuci turuqi alxadiis, inuu ardaygu kanuun aanu ku ekaanine duruqdii kale xadiiska inuu tatabuc uu ku sameeyo. Wannadru fii mawaaqici alfaadi ruwaat, oo alfaadda ruwaaddooda kala duwan waa inaad eegtaa, lianna tafsiir alxadiisi bilxadiis awlaa min alkhawdi fiihi bidanni, in mala la dhex galo waxaa ka fiican buu yidhi in xadiiska xadiis lagu fasiro. Wainamaa araada albukhaariyu hunaa, Bukhaari halkan wuxuu ugala jeedaa maa waqaca fii bacdi duruqi alxadiis, xadiiska duruqdiisa wax dhacay, oo mima yadullu sariixan calaa xaqiiqatihi, calaa xaqiiqati samar bacda alcishaa. Lafti si sareexa markaa baabka u waafaqsan baa jira oo ku tusaya inuu waari meesha uu jiray cilmiga uu ku soo jeeday intaanu seexanin. Wa huwa maa akhrajahu fi tafsiir wagayrihi min dariiqi Kurayb can Ibni Cabaas qaala: bittu fii beyti Maymuuna, Maymuuna ayaan gurigeeda baryey. Fataxadaa rasuulu llaahi sala allah, waa kaa daba baabku wuu sheekeeyey markaa rasuulku, oo macnaha ehelkiisuu la sheekaystay weeye, maca ahlihi saacatan uma raqada. Marka waa kaas xagga loola jeedo baabka waafaqaysa alxadiis. Fasaxat itarjamatu bixamdi illaahi tacaala min qayri xaajatin ilaa tacasufin walaa rajmin bidanni buuri, inagoon tacasuf iyo rajmu bidanni aan gelin, saasuu markaa uu ku waafaqayaa buuri baabku iyay xadiisku isku waafaqayaan. Baabu xifdilcilmi, cilmiga oo la xifdiyo ayuu u baab yahay, cilmiga xifdintiisa. Qaala almusanifu: xadaana Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi. Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi waa Uweysi weeyaan, Almadani. Qaala xadaanii Maalikun. Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi Aluweysiyu waa Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi Aluweysi Abulqaasimba Almadani. Wuxuu ka qaadaya qaala xadaanii Maalikun. Marka ha u qaadanina kii kale aynu odhan jirnay ibnu ukhti Maalik, ma aha kan, ma aha, isagu ka duwan yahay. Can Ibni Shihaab waa Suhri, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj Abu Daa'uud Almadani, waa taabici dabaqada saddexaada, waa imaam jaliila. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun caalim, dabaqadii saddexaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: ina annaasa yaquuluuna, wuxuu yidhi Abi Hurayra, dadku waxay yidhaahdaan: akara Abu Hurayrata, Abu Hurayra axaadiista waa uu badiyey, axaadiis badan buu wariyey, saasay dadku yidhahdaan buu. Walowlaa aayataani fii kitaabillaahi, laba aayadoodoo kitaabka Ilaahay ku jira oo tilmaamaya in la nashriyo cilmiga oo aan la qarinin haddaanay jiri lahayn, maa xadadtu xadiian, xadiisba maan warramayn buu. Uma yatluu, wuxuu akhriyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, ilaa qowlihii lagala soo gaadho Alraxiim. Kabacdi wuxuu yidhi Abi Hurayra: ina ikhwaanana min almuhaajiriin, walaalaheenna muhaajiriinta, kaana yashqaluhum, waxay ku mashquuleen oo mashquulin jiray alsafaqu bilaswaaq, suuqyada ay ka ganacsan jireen. Alsafqu bilaswaaq, safqigu waa gacanta oo gacanta lagu dhufto marka caqdiga la kala goosanayo iibka. Wa ina ikhwaanana min alansaar, walaalaheenna ansaarna, kaana yashqaluhum alcamalu, Waxaa mashquulin jiray alcamalu fii amwaalihim, maalkooda inay ka shaqaystaan, hadday beerihii yihiin iyo hadday xoolihii yihiin, oo iyagu beero qodato ayay u badnaayeen ansaartu. Wa ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrana, kaana wuxuu ahaa yalzamu rasuula Allahi sala allahu alay, rasuulka unbuu laasimi jiray, lishabaci badnihi buu yihi, calooshiisa dharageeda. Wax kaluu markaa ugu baahnaa hantiyo adduunyo ma aanay jirin buu. Wayaxduru, wuxuu xaadiri jiray, maa laa yaxduruuna, waxayna iyagu xaadirayn oyna wakhti u helaynin. Wayaxfadu, wuxuuna xifdihi jiray buuhi, maa laa yaxfaduuna, waxayna xifdihin. Marka inta xifdulcilmiga baabka ula jeeda waa intaas. Ee tiyoy taasi jirto oo wax mashquulinaya Abu Hureyre aanay jirin, ayaa taa waxa ugu biirtay arrintan kale iyadna markaa xadiiska ku xiga uu inoo sheegi doono, oo ahayd in markaa ducadii rasuulkuna ay ku dhacday. Qaala almusanifu: xadaana Axmed ibn Abi Bakr, Axmed ibn Abi Bakr Abu Muscab, qaala xadaana Muxamed ibn Ibraahim ibn Diinaar can ibni Abi Di'bin can Saciid Almaqburiyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, inii asmacu minka xadiidan kaiira ansaahu. Axmed waa Axmed ibn Abi Bakr Assuhriyu Almadani, saaxibu Malik, Abu Muscab, waa ka tarjamada kugu sheegayba sharaxa. Nusqooyinka qaarkoodna Abu Muscabta ayaa ka dhacday buu yidhi, min riwaayati Alasiili iyo Abi Dir. Marka waa laga yaabaa nusqooyinkiina inay ka mid noqoto. Axmed ibn Abi Bakr Abu Muscab, kunyadu marka waa Abu Muscab, Abu Muscab. Marka nusqooyinka qaarkood bayna ku jirin buui, kunyadiisuuna mashhuur ku yahay buui, kunyada Abu Muscabka ayuu mashhuur ku yahay. Qaala xadaana Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Diinaar Almadani, laqabuhu Sandal, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar, Sandal baa laqabkiisa la odhan jiray. Waa iqatun faqiih, waa dabaqadii sideedaad. Can ibni Abi Di'bin, Ibni Abi Di'bin halkan ay nooga horeysa waa Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Lmugiira ibn Alxaaris ibni Abi Di'b. Ibni Abi Di'bi buu macruuf ku ahaa, Alqurashi Alcaamiri Almadani, waa min dabaqati Maalik weeyaan, waa saabica, isku wakti bay ahaayeen. Imaam jaliilana uu ahaa, xataa Muwada buu lahaa baa la dhahdaa, Muwada Imaam Maalik ka weyn oo mu'alafaad badan ayuu lahaa, oo waa reer Madiinaad. Markaa Ibn Abi Dibi imaamka jaliilku ahaa, waana Axmed ibn Xambal markaa dabaqadiisii wey. Can Saciid Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, inii asmacu minka, waxaan kaa maqlaa, xadiidan kaiiran, xadiis badan, ansaahu, oo aan ilooba buy, oo ilowgaasa markaa igu dhaca. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: ubsud ridaa'aka, fidi buu yidhi go'aaga, go'aagaasi fidi buu. Fabasatuhu, waan fidiyey. Kabacdi riwaayaadka qaarkood rasuulku waxa uu akhriyey ducaduu ku akhriyayay. Qaala faqarafa biyadayhi. Qarafa biyadayhidaasi waa ka sharaxa kuugu sheegaya, ku yidhi ma sheegin markaa maqruufka buu yidhi, lam yadkur almaqruufa minhu, shayga macnaha laga darsaday. Ee waxaa laga yaabaa buu yidhi inay ishaaro maxdiya ay ahayd. Ee shuraaxda qaarkoodna waxay leeyihiin faacilku waa rasuulka, oo sidii markaa waxa weeyaan faqarafa biyadayhi, sidii rasuulku markaa wuxuu gacanta ka darayo gu'iisa oo kale au ka dhigay ayay leeyihiin, laakiin waa ishaaro maxdiya buu, laakiin maqruufu minhugina lama sheegin. Uma qaala wuxuu yidhi: dumahu, isku qabo markaa go'a oo laabtaada ku qabo, isku geeyo. Intaad go'a isku soo qabato, riwaayaadka kalena waxay sheegayaan inuu laabta ku qabto. Dumahu, isku soo duub weeyaan, go'a darafyadiisa ka soo duub. Fadamamtuhu, waan soo duubay buu yidhi. Famaa nasiitu, maan iloobin, shay-an bacdu, maalintaa dabadeed shayn ma aanan iloobin buui. Wax markaa ka dambeeyo maalintaan iloobay ma jira buui. Qaala almusanifu: xadaana Ismaaciil qaala xadaanii akhii can ibni Abi Di'bin can Saciid Almaqburiyu can Abi Hurayrata qaala: xafidtu min annabiyi. Wuu ka tegay miya?
حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا ابن أبي.
آه.
Kaas sanadka aniga kaas ima qorin. Marka ma aniga iguma jirto, waxaan soo darsiga dambaan ku daraynaa hadday siyaadadaas ani laakiin iima qorayo. Darsiga dambaan ku raacinayna haddaan ka soo helo nuskhadii asalka ahayd baan hayaa, taasaan ka soo eegayna. Qaala almusanifu xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii akhii can ibni abi di'bin can Saciid almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala xafidtu min annabiyi sala allahu alay slam wicaa'ayni faama axaduhuma fabathahtuhu waama alaakharu falow bathahtuhu qutica hada albulcuum. Xadiiska sanadka Ismaaciil waa Ismaaciil ibni Abi Uweys, Ismaaciil ibni Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibni Abi Uweys Aluweysiyu Abu Cabdilaahi Almadani, waa ibnu ukhti Malik. Qaala xadaanii akhi, halkan walaalkii buu ka qaadaya, walaalkiina marka waa Cabdilxamiid weeyaan, Cabdilxamiid ibni Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibnu Abi Cabdilaahi Abubakar, kunyadiisu isagu mashhuur ku yaho, kunyadiisu marka waa Abubakar wey, mashhuuru bikunyatii, waa dabaqadii sagaalaad, markaa waa walaalkii wey. Xadaanii akhi, halka sharaxa Ismaaciil uu ku yidhi markuu yidhi waa ibni Abi Uweys, xadaanii akhiina huwa Abubakar. Abubakar markuu yidhi ibnu Xumayd, ibnu Cabdilxumayd buu leeyahy, waa khada, aniga ibnudaasina ma jirto, waa Abubakar Cabdulxamiid, saasaa saxa. Marka aniga wuxuu leeyahay Abubakar ibnu Cabdilxamiid, marka Cabdilxamiid baa magaciya, Abubakarna waa kunyadiisii, wuuna ka weynaa baa la dhahdaa Ismaaciil, kaana akbar min Ismaaciil xagga da ahaan. Can ibni Abi Dibi, ibni Abi Dibi waa inaga ka soo hadalay. Can Saciid Almaqburiy, sanadku waa labada horeba sanadka wali ku jireen. Can Abi Hurayrata qaala xafidtu min annabiyi sala allah alay slm wicaayni, rasuulka laba weel baan ka xifdiyey buu yidhi oon ka buuxiyey Abu Hurayra. Fa ama axaduhumaa midkood fabahahtuhu, waan firdhiyo, waan nashriyey, waxba kamaan reebin. Wa ama alaakharu kii kale, weelka kale ama wicaha kale, falow bahahtuhu, haddaan kaa dadka ku nashrin lahaa oo aan isagana sii dayn lahaa, qudica haada albulcuum buu yidhi, hungurigana la kala goyn lahaa buu yidhi, macnaa waa laydili lahaa buu ka wadaa bili. Qudica hada albulcuum, bulcuum huwa alxulquum, hada albulcuum halkan laftiisa waxaan malinaya bulcuumka inuu sharxayo musanifku, laakiin halkan iguma jirto aniga bulcuumka. Nusqooyinka waxaan malinayaa Xaafid Ibn Xajar ama khataad haysataan mid ka mida inuu bulcuumka markaa uu sharxay Abu Cabdilaahi, idinka idinkuma jirto soo maha? Albulcuum qaala Abu Cabdilaahi buu yihi soo maha? Albulcuumu majru dacaam, yacni almusanif Abu Cabdilaahi. Markaa albulcuumu, bulcuumku waa majri dacaam buu, halka raashinku maro ayaa markaa la odhanaya bulcuum. Inta badana dee ma garanayo kole, inta badan musanifka waataan soo ogeyn alfaadda qariibka wuxuu sharxaa ka caad ahaan wixii nadiir kule Qur'aanka markuu jiro. Qur-aanka dee maad kelmaddaas ay ku jirtaa, alfaaddii baa garanaya. Had iyo jeer wuxuu yidhi macnaha kelmad qariiba haddii uu sheego caad ahaan waa markay qariib kasta ma sheegayo isagu, laakiin waa markay nadiir ku leedahay kelmaddaasi buu idhahdaa Qur-aanka ayuu qariib ahaan uu tilmaamaa, laakiin nusqooyinkan aan intaydoo kale kuma jirto. Haddaba halkan Xaafid Ibn Xajar u fiirso, wuxuu yidhi labadan wica ama labadan weel buu kala tilmaamayaa. Halka yidhi qudica hada albulcuum buu yidhi, saada fii riwaayati almustamlimi, sharxuu inooga tilmaamay riwaayadda way riwaayadda siyaadis. Qaala Abu Cabdillaahi yacni almusanif albulcuumu majru dacaam, waa halka raashinku uu maro, wa huwa bidami almuwaxada, bulcuum baa la odhanayaa. Wakana bidalika can ilqatli, wax kalena uma jeeda Abi Hureyre, dil buu u jeedaa, waa laydili buu leeyahay haddaan kaa kale firdhiyo. Riwaayo kalena waxay laqudica haadaa buu yidhi, isagoo ishaaraya kanaa la goyn lahaa.
Yacni ra'sahu, madaxuu u jeedaa. Waxamala alculamaau alwicaa alladii lam yabuhahu cala alaxaadiis allatii fiima fiiha weyn halkaas fiima ma noqonayso, fiiha tabyiinu asaami umaraa'i suu wa axwaalihim. Intan uu u jeedaa ee uu qariyey waa axaadiistii ka hadlaysay umarada xun ee iman doonta, umaraau suuga iman doona iyo axwaashoodii iyo waxay samayn doonaan iyo zamankoodii iyo xilliyaday kala qaban doonaan, waa kuwaa weeyaan. Waqad kaana Abu Hurayra yakni can bacdihi. Abu Hurayra qaarkood kinaayuu ku sheegi jiray, si sareexa uma sheegi jirin. Walaa yusarixu bihi, laakiin si tasriixa uma caddayn jirin, khawfan calaa nafsihi minhum buuri, iyagoo naftiisa, isagoo naftiisa uga cabsoonaya. Ka qowlihi wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi min ra'si sitiin wa imaarati sibyaan buu odhan jiray. 60-ka marka la gaadhiyo imaaratu sibyaan ayaan Ilahay ka magan galay buuri. Imaaratu sibyaanka marka wuxuu u jeedaa wa imaaratu sibyaan yushiiru ilaa khilaafati Yasiid ibnu Mucaawiya. Wada waa ninkii shalay dirayay aad arkaysay markaa Camr ibnu Saciid yabcathu lbucuuha ilaa Maka wakhtigaa weeyaan. Ilahay baan ka magan galay buu odhan jiray, laakiin waa hebel hebel ma odhanayo. Min ra'si sitiinku waa maxay? Waa 60-ka markii hijriyadu gaadho weeyaan. Wayo waa imaarati sibyaan, yushiiru ilaa khilaafati Yasiid ibn Mucaawiya liannaha kaanat sanata 60 min alhijrati. Wastajaaba allahu ducaa'ahu oo wastajaaba allahu ducaa'a Abi Hurayra. Ilaahay ducadii Abi Hurayre waa uu ajiibo, famaata qablaha bisanata, wuu ka horreeyeyba. Wasata'ti alishaaratu ila shayin min dalika aydan fi kitaabi alfitan, ayaan ku arki doonaa buri in sha Allahu tacaala. Qaala Ibnu lmuniir: jacala albaatiniyatu, qadiyad kaloo halkan ka hadlaya, baatiniyadu waxay ka dhigeen buuri xadiiskani dariico ama sallaan ay u koraan ilaa tasxiixi baatilihim buuri, baatilkooda inay tasxiixiyaan, xaysu ictiqaduu, maray ictiqaadiyeen, ana lishareecati daahiran wa baatinan buuri, shareecadu inay leedahay buuri shay daahira iyo shay baatin oo qarsoonoo iyaguna ay og yihiin, ayay markaa ka deliishadaan buuri xadiiskan. Oo labada wicaa ayay kala leeyihiin, waa mid baatinihiyo iyo mid daahira jira. Wadalika albaatin inamaa xaasiluhu alinxilaalu min addiin buuri. Baatinka ay kuu sheegayaan wax kale maaha buuri, xaasilkiisu waa diintoo laga dhex baxay buuri, alinxilaalu min addiin. Qaala wainamaa araada Abu Hurayrata biqowlihi qudica, ay qudica ahlu ljaw. Markaa taa markuu naqdiyey buuri, Abu Hurayra wuxuu ugala jeedaa dilidda la idilayo oo macnaha uu ka wadaa ay qataca ahluljawr, dadka ahluljawrka ahee axaadiistaasi ay sheegeen ayaa waxay dilayaan buuri ama ay goynayaan buuri ra'sigayga ama bulcuumkayga, idaa samicuu, markay maqlaan, caybahu lificlihim wa tadliilihim lisacyihim, xumaantooda iyo dhibtooda iyo marka laga hadlayo axaadiistaas ay tilmaamaan. Wa yu'ayidu dalika ana alaxaadiis almaktuuba low kaanat min alaxkaami asharciya maa wasacahu kitmaanuha ila aakhir. Amaa kuwan kale uu firdhiyey dayada taasi marnaba umayna suuroobaynin inuu qariyo, maadaama uu yidhi laba aayadoodoo kitaabka Ilaahay ku jira haddaanay jiri lahayn idinmaaban sheegeenba. Markaa kaa isaga waan nashriyo, waxba kamaan reebin buu yidhi. Kan kalena dee faa'iido ku jirtaaba ma jirta buu yidhi, inuu naftiisa uu ku waayo uun maahine, waxay dadku uga baahan yihiinna ma jirto, qadar ahaanna wax imanaya weeyaan, wax laga hortegi karaba maaha. Markaa saasaa uu yidhi, wuu iskaga aamusay. Baabul insaati lilculamaa, aamusiin loo aamusiiyo lilculamaa'i, culamada cilmiga sheegaya uu qof u aamusiiyo dadkii hadlaayey oo uu yidhahdo cilmiga dhegaysta oo aamusa, insaadkaas uu baab yahay. Insaadka iyo waxa kale uu kala tafriiqin doonaana iyo istimaacuna isku mid maaha, ku sharaxa inoogu tilmaami doono. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, inuu macnuhu iskhilaafsan yahay buu yidhi, oo insaadku waa sukuut buu yidhi, ee insaadku la aamuso. Wa huwa yaxsulu miman yastamicu wa miman laa yastamicu. Insaadku waa qof aamusay oo aan ku hadlayn wixii la sheegayay. Marka waxaa noqon kara buu yidhi, wuuna ku dhegaysan karaa kumana dhegaysan karo. Macnaha nin ku dhegaysanayay ninaan ku dhegaysanaynba wuu noqon karaa, laakiin wuu aamusan yahay. Kaan yakuuna mufakiran fii amrin aakhara, inuu amar kaleba ka fikirayaa suurtagali buui. Ama istimaacu qad yakuunu maca sukuut buui. Istimaacu laakiin waa dhegaysi isagu oo uu ku dhegaysanaya. Waqad yakuunu maca sukuut waqad yakuunu maca nutqi buuri. Oo qofku isagoo istimaac waa qofku dhegaysanaya, laakiin wuu hadli karaa, oo waxaa laga yaaba buuri hadalkaasi inuuna ka mashquulinaynin hadalkaagani oo adigii ku dhegaysanayo. Marka waa laba kala arrimood. Insaadkii markaa wuxuu noqday uun qof aamusan, laakiin wuuna dhegaysina, waa uu la socon karaa, lamana socon kara weeyaan. Qofkii aamusanoo adiga dhegba kuu dhigaynba oo wax kalaba ka fikiraya.
Istimaacuna muxuu yahay markaa? Wuu ku dhegaysanayaa, laakiin waa suurtagal inuu hadlayo. Markuu hadalkaasi uu yahay midaan ka mashquulinayn buuhi adiga kaaga. Sidii Daara Qudni oo kale laga wariyey inuu wax qoraayey ama wax nasqinayey xilli sheekhiina wax yeedhinayay, inkastuuna isagu hadlaynin. Marka 20 xadiis buu yeedhiyaa la ydhaa sheekhu. 20kii xadiis isagu waxbuu qorayay nusqo kale, dhinacna wuu ka dhegaysanaya, ilaa markii dambe la yidhi waxba lagaa qaadi maayo. Waayo qofka ku mashquula baa la yidhahdaa qoraal ama ciyaar ama hurdo xilliga uu markaa majlisulimlaa uu jiro waxba kamay qaadi jirinoo hadhow wuxuu odhan jireen tasaahul buu leeyahy. Waa kii yidhi markii dambe Abidaara Qudni, aniga maqalkayga iyo maqalkaagu wax farqiga u dhexeeya ma aanay jirin. Markaasay yaabeen, waayahay muxuu sheekhu sheegay? Hadda iyagu way qoranayeen intaas, isaguna nusqo kaloo ku mashquulsanaaba. 20kii xadiisba sanadan wa matnan wuu yeedhiyaa isagoon waa xataa taqdiim iyo taakhiir midna ku sameeyey. Marka Abulxasan Daara Qudni ee markaa wuxuu ahaa wakhtigaasi xufaaddii waaweynaa ee markaa reer Baqdaad. Idan insaadka iyo istimaaca farqigaasa u dhexeeya. Halkan xadiis baa markaa baabka inoogu dambeeya. Qaala almusanifu xadathana Xajaaj qaala xadathana Shucba qaala akhbaranii Caliy bnu Mudrik can Abi Surcata can Jariirin can Abi Surcata can Jariir ana nabiya sala allah alay slm qaala lahu fi xajati alwadaac istansit innaasa faqaala laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xajaaj waa Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaatiyu Abu Maxamed Asulami Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Caliy bnu Mudrik, Caliy ibnu Mudrik Annakhaci, Abu Mudrik kunyadiisuna waa Abu Mudrik Alkuufi, waa dabaqadii afraad. Can Abi Surcata, Abi Surca waxaa awow u ah saxaabiga uu ka qaadayo oo ah Jariir ibni Cabdilaahi Albajali. Marka waa Abu Surca ibnu Camri ibnu Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali. Magaciisa se waa laysku khilaafay oo wuxuu mashhuur ku yahay kunyada Abu Zurca. Qaar waa Camri bay idhahdeen, qaar magaciisu waa Harim bay idhahdeen, qaarba markaa ilaa afar magac baa lagu tilmaamaa, laakiin Abu Zurca oo kunyada ayuu mashhuur ku yahay, waana dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaadayaa can Jariir, Jariir ibni Cabdilaahi Albajali waa awowgii, ana nabiya sala allah alay slm qaala lahu fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac baa rasuulku wuxuu ku yihi Jariir: istansit innaasa, dadka aamusii si ay u aamusaan. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, macnaha xadiiska warinaya kanuu ahaa, markii dadkay aamuseen ayaa wuxuu laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha u noqonina dabaday gaalo, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barba barka kale uu dilaayo oo qooraha ka gurayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.